بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Suuratu Al Cimraan aayadda 75 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaynu soo haynay nimankaas ahlu kitaabka ah iyo hagardaamooyinkii ay ku hayeen dadka muslimiinta ah iyo waxyaabaha caqabadaha ay hordhigayeen mar walba dacwadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay gaadheen xataa inay mu'aamaro soo sameeyaan dadka muslimiin dadka ku leeyihiin ama qolyaha markaa iyaga diintooda haysta u taga oo dad iska dhiga soo islaamay, dabadeetana markaad yani xoogay la joogtaan ka soo bax, si markaa dadkan dee carabtii waa iska umiyiin oo diin ma yaqaanaana ay u yidhaahdaan kuwii wax garanayayba waa kuwaas markay arkeen yani ku qanci waayey oo sidaas diinta uga noqday. Marka mu'aamaraadkaas waataynu ka soo hadalnay. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxau inoo sheegayaa arrimo kale oo ay caan ku ahaayeen ilaa imikadanna ay isticmaalaan, oo ah yani waxa weeya khiyaamo had iyo jeer ay dadka muslimiinta ah iyo dadkaan iyaga ahaynba, nimanka ahlu kitaabku xataa kuwa ama mulxidiinta ah ama iska wathaniyiinta ah, inay had iyo jeeraale iska banaystaan yani waxa weeyaan dhaqaalahooda iyo dhiigooda iyo wadamadooda iyo waxaba, arrintaasina ay diinba u haystaan. Sidoo kale inay cahdi iyo ballan aanay lahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegaya. Waxau leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, in taamanhu haddaad ku aaminto, biqindaarin maal fara badan haddaad ku aaminto, yu-addihi kuu gudaya ilayka adiga, oo macnaha amaanadii sideedii kuusoo gaadhsiinay. Wa minhum waxaa ka mid a man mid in ta'manhu haddaad ku aaminto bidiinaarin hal diinaar, macnaha shilin haddaad ku aaminto, laa yu-addihi aan kuu gudaynin ilayka adiga, ilaa mooyaane maa dumta inaad laasimto calayhi korkiisa qaa'iman, inaad dul taagnaato oo subax walba kusoo kalahdo oo aad qaan weydiisato mooyaane si kale aan waxba ku bixinaynin, oo inuu ballan ku ilaaliyo iyo inuu yacni waxa weeyaan xaqii aad ku lahayd gudo marnaba aanay qorshaha ugu jirin. Arrintuna ma aha wax la-aan, laakiin waa caqiido ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, waana siday u badan yihiin. Daalika taasi waxay ku dhacday biannahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen laysa calaynaa, annaga waxba naguma laha ama korkayaga ma ahaanin, fil ummiyiina kuwa umiyiinta ah oo ay carabtii ula jeedaan, sabiilun, yacni waddo ay wax nagu weydiistaan ama gar ay wax nagaga doonaanba ma laha, oo mar haddii ayba yihiin yacni dadkaas aan ahlu kitaabka ahayn, dee xoolahoodu waa noo xalaal wey oo diinteedaa noo bannaysay. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala allah, Allah subxaana wa tacaalana waxay ka odhanayaan alkadiba been, oo Ilaahay bay ku been abuuranayaan, oo qowlkan aynaanay qolyahan kale waxba ku lahayn oo xoolahoodu xalaal u yihiin oo meeshay ka helaanba ay iska qaadan karaan, diintay ku jirtaa bay yidhahdeen. Wa hum ayaguna yaclamuuna way og yihiin arrintaas inay been tahayoo iyagu ay iska samaysteen. Bala arrinku ma aha sida ay yidhaahdeen ee waa loogu leeyahay yacni waxa weeyaan sabiil, oo qof kastaaba wuxuu qaado inuu gudo ayaa waajib ku ah weeye, ciduu doonaba ha ahaadee.
Man awfaa, qofka oofiya, bicahdi illaah, Ilaahay ballankiisa, wataqaa, Ilaahayna ka cabsada, fa ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa isaga ka cabsanaya. Ina aladiina, kuwa yashtaruuna, ku bedelanaya, bicahdi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisii ay qaadeen, iyo wa aymaanihim, dhaarta ay Rabbi ku dhaaranayaanba, hamanan, qiimo, qaliilan yar, ulaa'ika, kuwaasi, laa khalaaqa lahum, wax nasiiba kuma laha, fi laakhirati, daarta aakhiro. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahayna la hadli maayo hadal naxariis leh oo yani waxa weeyaan ay ku yani waxa weeya xasilaan. Walaa yanduru ilayhim, fiirinna maayo oo il naxariis ku eegi maayo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, kana dahiri maayo xumaantiiyo macsiyadii ay sameeyeen. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadaab kulul ah. Wa ina minhum, waxaa ka mida nimanka ahlu kitaabka, la fariiqan, koox, yalwuuna, duwaya, alsinatahum, carabadooda ku duwaya, bilkitaabi, kitaabkii bay inxiraafinayaan oo sidii Ilaahay usoo dejiyey si aan ahayn ay dadka ugu sharxayaan. Litaxsabuuhu, markay akhriyayaan waxaad u malaynaysaa, litaxsabuuhu, si aad ugu malaysa, min alkitaab, inuu shaygani kitaabka ka mid yahay. Wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkana kumaba jira buy. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa, waxaan idiin sheegaynaa, min cindi illaah, Ilaahay agtiisiibuu ka yimid oo kitaabkii Ilaahay weey. Wamaa huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisana kama iman buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allah, way ku been abuuranayaan weeye. Yaquulu cala Allah haddaad maqasho waa iftiraan cala Allah wey, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku been abuuranayaan oo ay been ka samaysanayaan. Walxaal hum ayagu yaclamuuna, ay og yihiin oo ay garanayaan inay been sheegayaan. Adduunye jacayl iyo iyagoo aakhiro ilaaway ayaana u geynaysa wey. Maa kaana, uma bannaana, libasharin, qof bini aadana, an yu'tiyahu Allahu, inuu Ilaahay siiyo, alkitaaba, kitaabka, iyo walxukma, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad u siiyo, iyo walnubuwata, nebinimo u siiyo, huma dabadeed yaquula, uu yidhaahdo, linnaasi, dadka, kunuu ahaada, cibaadan, addoommo, lii, aniga ii sugnaaday, min duuni illaah, alla sokadii. Walaakin ha yeeshee muxuu odhanayaa? Kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbaaniyiina noqda, macnaha kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeya ee daacad u ah, kuwo cilmiga diinta Ilaahay yaqaana oo dulqaad iyo xikmad badan, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray radia allahu tacaala canhuma. Bimaa kuntum, bisababi maa shay sababtii waxaad ku noqotaan rabbaaniyiin, shayga tucallimuuna, aada baraysaan, alkitaaba, kitaabka aad dadka baraysaan, iyo wa bimaa kuntum, ahaanshaha aad tihiin, tadrusuuna, kuwa kitaabka Ilaahay barta oo yani waxa weeye daraaseeya oo xafida alfaadiisa. Walaa ya'murakum, idinna fari maayo, an tattakhiduu, inaad ka dhigataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wannebiyiina, nebiyadaba, arbaaban, rabbiyo. Qof Ilaahay yaqaanaa waxaa ummadda uma sheego mana amro. Aya'murukum, ma wuxuu idin farayaa, bilkufri, gaalnimo, bacda id antum, kadib markaad ahaydeen, muslimuun, inaad idinkoo muslimiin ah inaad gaalnimo ku noqotaan miyuu idin farayaa qof Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala? Waid waqti xus akhada allaahu, Ilaahay uu qaaday, miithaaqa annabiyiina, nebiyadii Ilaahay uu Ilaahay cahdi iyo ballan uu ka qaaday wey. Lamaa aataytukum, laamku waa laamulqasam wey. Lawallaahi baan ku dhaartay, maa aataytukum, ay mahmaa aataytukum, yacni waxa weeyaan mar kastoo aan idinla imaado, min kitaabin, kitaab oona soo dejiyo, wa xikmatin, iyo xikmo iyo sharci Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu dhaqmo, uma dabadeedna jaa'akum, uu idin yimaada, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa macakum, waxa idinku aada hore ugu dhaqmayseen oo diinta ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhiibay, la tu'minunna, waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan, bihi, rasuulkaas, walatansurunna, waad u hiilinaysaan oo garab iyo gaashaan ayaad siinaysaan. Qaala, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadii isagoo la hadlaya, a aqrartum, arrinkaa ma qaadateen oo ma aqbasheen, oo wa akhadtum, weliba ma ku qaadeen, calaa daalikum, arrinkaas, isrii, ay cahdii, ballankayg, ballankaas Ma aqbasheen baa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay yidhahdeen nebiyadii, aqrarnaa, Ilahay arrinta aqbalay. Qaala wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, fashhaduu, haddaba markhaati ka noqda, wa ana aniguna macakum miciina min ashaahidiin, kuwa markhaatiyaasha ah ayaan ka mid ahay wey. Faman tawallaa, qof jeesta, bacda dalika, intaa dabadeed, fa ulaa'ika kuwaasi hum lfaasiquun, ayagunbaa ah kuwa daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxay ee faasiqiinta ah. Afa gayra diin illaahi, ma diinta Ilaahay diin aan ahayn ayay yabquuna raadinayaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Walahu walxaal lahu alleh aslama uu u hoggaansamay man fi samaawaat, alla waxaa ku sugan cirarka iyo walardi waxaa dhulka ku suganiba, dawcan si adeecitaan iyo hoggaansan ah, wa karhan iyo si khasab iyo sandulaawi. Wa ilayhi alle xaggiisun baana yurjacuuna laydin soo loo soo celinayaa. Qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuula Allah, aamanaa waan rumaynay billaahi alleh, wamaa kiina waan rumaynay unsila lagu soo dejiyey calaynaa korkayaga, wamaa unzila wamaa kiina waan rumaynay unsila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wa Ismaaciila iyo wixii lagu soo dejiyey nabiyullaahi Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo nabiyullaahi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nebi Yacquub calayhim asalaam, walasbaadi iyo tafiirtii iyo asbaadii markaa yani waxa way ka tafiirmay nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Wamaa kii baan rumaynay uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse, iyo wa Ciisa nabiyullaahi Ciise, iyo wannabiyuuna nebiyadii kale, min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu kala geymayno bayna axadin axadnaba minhum ayaga ka mida ka saari mayno oo odhan mayno kuwaasi ambiyo iyo rasul may ahayn. Inta Ilaahay noo sheegay sideeda ayaanu u wada rumaynaynaa. Walxaal naxnu anagu lahu alleh muslimuuna qaar u hoggaansan aanu nahay. Waman yabtaqi qofka raadiya hayra alislaami islaamka waxaan ahayn diinan diin qofka u raadiya, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu isaga, wa huwa isagu fi laakhirati aakhirana min alkhaasiriina kuwa guuldaraystay ayuu ku jiraa. Kayfa sideeba yahdi allaahu Ilaahay u hanuuninayaa qowman duul kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii kadib, walxaal shahiduu ay qireen anna rasuula rasuulkuna xaqun inuu xaq yahay, wa jaa'ahum oo ay u timi albayinaat xujooyin cadcadinaa u yimaadeen weeye, waa dadka ridooba. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma duulka aldaalimiin daalimiinta ah ee xadgudba ee gardarrada badan. Ulaa'ika kuwaas jazaauhum abaalkoodu anna calayhim waa inay tahay korkooda lacnat allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacdashiisu, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta nacdashoodu, waannaasi iyo dadka nacdashoodu, ajmaciina dhammaantood, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa nacdashaas oo yacni ciqaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay baa saaran. Walaa yukhafafu lagana fudaydin maayo canhum ayaga alcadaaba cadaab, walaa hum yundaruuna kuwa loo kaadinayo oo loo dibdhigayana ma aha, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobadkeena min bacdi dalika intaa dabadeed, wa aslaxuu oo arrinkooda hagaajiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala toos yani tawba nasuuxa ula yimi, fa ina Allaha Ilaahay gafuur waa dembi dhaafe, raxiimu naxariista. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay haddaba bacda iimaanihim iimaankooda kadib, uma dabadeedna isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo oo gaalnimadii uu kusii fogaaday oo ayagu soo noqon waaye, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum towbadooda. Oo markay dee xaaladdu yani waxa weeyaan qarqarada soo gaadho hadday toobad keenayaan Ilaahay ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa ah addaalluuna kuwa lumay ee dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ka ambaday waa kuwaas. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloob oo wamaatuu dhintay walxaal hum ayagu kufaarun ay gaala yihiinna, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim mid iyaga ka mid a mil-u lardi arlada muggeed oo dahaban dahaba, walow haddii iftadaa uu isku furta bihi isaga, hadduu xataa isku furan lahaa oo arlada guudkeeda waxa dahab yaalloo dhan uu odhan lahaa maanta laygu badbaadiyo, laga aqbali maayo buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas Lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliihim mid kulula. Wamaa lahum una sugnaanin min naasiriina, cid gargaaraysa oo u hilinaysa o difaacaysaana ma jirta buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Lan tanaaluu gaadhi maysaan albira wanaag ama samafal, yani waxa weeye halka u saraysa kama gaadhaysaan, ama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yani waxa weeyaan idiin baarinimo sameeyo gaadhi maysaan, xataa tunfiquu ilaa aada bixisaan mima tuxibuuna, wax ka mid a waxaad jeceshihiin oo aada hurtaan wey. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin wax uuna, fa ina Allaha Ilaahay bihi shayga caliimunkii og wey. Oo haddaad xataa wax yar bixiso, Ilahay waa ka warhayaa subxaana wa tacaala, lakiin haddaad doonayso halkaa ugu sarraysa inaad gaadho, waa inaad bixiso waxaad ugu jeceshahay, halkaasaad beriga ku gaadhaysaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxaynu soo haynay saynu yani waxa weeye ilaa suuradda bilowgeedii nimanka ahlu kitaabka ah iyo dee waxaa joogay oo yani waxa weeyaan suuraddan markii ay soo degeysay joogay wafdigii nasaarada ahaa ee ka yimid dee dhulka Najraan la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyaguna joogay nimanka Yuhuudda oo dee meeshaba iyagu iska deganaa oo qabailkii markaa Yuhuudda ka deganayd Madiina. Doodihii iyo waxyaabihii soo dhex mara waataynu soo aragnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ga digay muslimiinta waxyaaba fara badan oo khiyaamo ah iyo dhagar ay leeyihiin. Tan caawa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayaana waa kuwaas ayay daba socotaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu inoogu sheegayaa nimanka Yuhuuddu inay niman khawanaa yihiin, iyadoo looga digay dadka mu'miniinta inay ku katoomaan. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yani qaarkood waa la taskiinaya, inkastoo ay leeyihiin culimada qaarkood kuwan la taskiyey waa kuwii soo islaamay, sida Cabdillahi bni Salaam oo kale, yani waxa weeyaan ayay markaa tusaale usoo qaadanayaan, lakiin majoritygoodu waa nimankaa khiyaamada iyo dhagarta yani waxa weeyaan huwan wey. Arrinta ay markaa dee halkan lagu xusayaana waxaa ka mid a waxay ka aaminsan yihiin yani dadka aan iyaga ahayn, siiba dadka muslimiinta oo dee iyagu gaalo ay u qabaan, ama nimanka Carabta ee umuyiinta ha noqdaan ama kuwa kooda kale ee dee yani waxa weeya muslimiinta, waxay aaminsan yihiin xoolahoodu inay xalaal u yihiin, saa darteed aanay kuwa dambaabeynba. Marka maxaaba yani waxa weeye maxaad kala yaabaysaa marka haddii ay maanta dee dadka ay leynayaanna dad ay janno ku gelayaan baabay u arkayaan, macal carruurtooda iyo waayeelkooda iyo wax walba. Arrintu waa arrin caqiidaa wey. Sheekadan kale dee ay yani waxa weeyaan fagaarayaasha lala tegaya iyo waxaa la sheegaya waa iska afka baarkiisa, laakiin halka biyo kabadhibahaanka ah ee nimanka dhaalimiinta ay ku dhisan yihiin, Ilahay wuxuu noo sheegay inay aaminsan yihiin qaacidada ah laysa calayna fi lumiyiina sabiil. Yani annaga yani mar haddaanu nahay ummaddii saamiga ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala doortay shacbullahi almukhtaar, dadka kaleo dhan waa inaga annaga dameera noo noqdeen. Marka Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka iminkaan arkayne ay ku adeeganayaan caqiidadooda waxay aaminsan yihiin inay ximaaran yihiin dameero. Marka maxay yidhahdaan? Kulamaa acyaa ximaarun rakibnaa ximaaran aakhar. Dameer hadduu naga daalo dameer karaan fulla bay yidhahda. Markii dhulkan ay soo degayeen ee ay qabsanayeen, dee Ingiriiska iyo Faransiiskay ku raraayeen. Dadkii keenay ee dhulkan ku beeray ee yani waxa weeye hijradooda ka qayb qaadanayay, magaalooyinka iyo dhulka u qabanayay iyagay ahaayeen. Ile iyagaa gumaysanaya dhulkan Carabta markii dowladdii khilaafada islaamku ay daciiftay, dabeetana iyagaa toos ugu wareejiyey. Dowladdoodiina iyadoona waxbaba ahayd dad badaniba ka joogin bay ictiraafeen. Dabeetana waxaa dadkii kale ee ama Falastiiniyiinta ahaa ama muslimiinta kale ahaa ee waddanka ku dhaqnaana, yani waxa weeyaan dee cagtaa la saaray. Ilaa iminkadaas waata xataa loo ogolaan layaa in la yidhahdo dowlad baa ti. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga warramayaa nimankaa iyo caqiidada ay aaminsan yihiin. Marka waa taas weeye, qofka muslimkiina ilaa uu aamino nimankan waxay yihiin, dee guul kama gaadhi karo. Hadduu haysto wax ballanqaadada ay samaynayaan iyo haddii alla ku royay afkan beenta iclaamkan yani waxa weeyaan ay dadka ku dhagabarjaysiiyeen inay wax ka soo baxayaan, dee waa markaa waxaan u rumaysnayn caqiidada Ilaahay ka warramaya subxana wa tacala nimankaa ee asalka u ah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala wa min ahli lkitaab, ahlilkitaabkii waxaa ka mid a man inta'manhu. Halkan imika waa la israaciyey, ahlukitaab baa la yidhi. Marka yuhuudduna waa ku jirta, nasaaraduna ayagunbay dabadhalifu yihiin wey. Oo yani waxa weeyaan saa aynu sheegnay, dee markii dameerkii Faransiiska iyo Ingiriisku ay daaleen oy dowlado yaryar oo wax alla wixii ay haysteen ba ka hoos baxeen ay noqdeen, Maraykankay u wareegeen. Beri kamaale haddii Maraykanku daciifana dameer kaloo fuuleen bay raadinayaan wey.
Ama Ruush ha noqdo, ama Shiina ha noqdo, ama yani waxa weeyaan ciduu doonaya ha noqdo. Marka waa niman makaariina weeye oo dhagartaa iyo shirqoolkaas xarfaan ku ah, siina odoroso waxyaabaha yani waxa weeyaan ee dunida ka soconay, waana lagu imtixaamaya ficlan. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid a nimankaas qof qaar haddii aad qindaar ku aaminto, qindaar maal fara badan baa la yidhahdaa wey, yu-addiihi ileyh, iska bixinaya wey, oo dee masina qur-aanka cadaaladiisaa dareemaysa. Dad baa iyagu ka mida oo yani waxa weye deynta lagu yeesho iska bixiya, laakiin waa dad yar. Wa minhum waxaa ka mid ah man intaamanhu bidinaarin, qaar haddaad hal diinaar ku aaminto, laa yu-addihi ilayk, aan ku siinaynin oo maalkaas aan ku gudaynin, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, inaad dul joogto oo aad yani waxa weeya ka dhammaan weyda mooyaane. Bal kawana haddaad ka dhammaan weyda xataa aan waxba ku siinaynin. Culamada islamka waxay ku daraan xataa muslimiinta laftooda waa laga helaya. Qaar baa inay wax qaataan oy deysadaan mooyaane inay iska bixiyaan baanay qorshaha ugu jirin wey. Taasina waa masiiba dee, waa sifadii nimanka yuhuudda ilaahay ku xambaaraynayey oo adigoo muslin iyo aada ku tilmaaman tahay wey. Marka ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, qofku haddii uu yani waxa weeye dayn qaato oo inuu iska bixiyo, saasaana islaamku uu farayaa wey. Muddadii ku qaatay waa inuu ku bixiyo wey. Bale ilaahay baa ka bixiya siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu dayn qaato oo uu doonayo inuu iska gudo, ilaahay baa ka guda buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka daynta dadka uga qaata si uu yani xoolaha u baabi'iyana, ilaahay baa ka baabi'iya, isna ma dheefsado wey. Wa ficlan waana sidaas weeye, oo dadka ugu badan ee deymaha intay qaataan dafiraay, yani waxa weeyaan caydh bay iskaga jiraan. Xataa maal kasta hadduu haysto qalbiguu caydh ka yahay wey, habaar baa ku dhacay. Marka ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nimankaasi maxay yidhahdeen? Dalika biannahum qaaluu, sababta ugu wacan inay sidaa sameeyaanna waa odhaahdii ay yidhaahdeen laysa calayna fi lumiyiina sabiil. Dadka umiyiinta la yidhaahdo annagu garabba naguma laha wey, dawba nooguma laha inay wax naga wixii aan ka qaadno inaan u celino. Arrintaasna waa arrin khalad wey. Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa u yimid bar ka mid a yani waxa weeye muslimiintii, sida Abi Sacsaca ibnu Yaziid uu leeyahay, nin baa wuxuu weydiiyey buu yihi Ibnu Cabaas, inaa nusiibu fi lgazwi min awaali ahli dhimma, markaan yani duulaanka ku jiro nimanka ahlu dimada ee gaalada ah ayaan qaar xoolahoodaanu soo maraa buu yidhi. Markaa lax iyo digaagad iyo waxyaabaha haddaan ka qalanno bal ka waran. Fataquuluuna maada, maxaad tidhahdaan buu yidhi markaad day qalanaysaan, yani maxaad ku banaysanaysaan? Deetana waxaanu idhahnaa buu yihi laysa calayna bidalika ba'sun. Marba hadday gaalo yihiin, ila xoolaha muslimkaa iskale oo ilaahay ugu talagalay inuu xoolaha yeeshee, gaal mar hadduu yahay waxba naguma la baan idhahnaa buu yidhi. Hada kama qaala ahlulkitaab buu yihi Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu. Hadalkaas waa hadalkii ahlukitaabka ay yidhahdeen. Idan marka qofku hadduu xoolaha iska leeyahay oo qof gaala uu yahay, dee waddada aad kaga qaadi kartahay waa haddaad jihaad ku jirto ood ka qaniimaysato oo yani waxa weeyaan. Laakiin inaad tidhaahdo gaalka xoolihiisu u ii banaan yahay, oo yani dadka imika tega maaragtay dhulkan gaaladoo kale ayaa qaarkood waxay marmarsiyo ka dhigtaan maadaama ay gaala yihiin xoolahoodu waa noo bannaan tahay, ama caydhaan ku qaadano ama beenaan ku qaadano ama waxaan doonnaan ku qaadanay. Laakiin arrintaasi arrin bannaan maaha wey, arrin bannaan maaha. Waana dhaqankaa xun ee ilaahay ku xambaaraynayo nimanka ahlu kitaabka ah, oo ah dee cid aan annaga ahayn ama anaan isku diinta ahayn waxooda wuu noo bannaan yahay. Dee meel ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi oo qur-aanka loo inoogu baneeyey ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma jirta weeye. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wayaquuluuna cala allahi alkadiba wahum yaclamuun. Ilaahay bay subxaana wa tacaala ku been abuuranayaan ayagoo markaas yani waxa weye garanaya weliba arrintaas inay been tahay ayay ku been abuuranayaan. Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay raximahullah, markii ay yidhaahdeen ahlu kitaabku laysa calayna fi lumiyiina sabiil, ayaa nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam kadaba acdaau llah, been bay sheegeen cadowga ilaahay. Maa min shayin kana fi ljaahiliyati ilaa wahuwa taxta qadamaya haatayn. Ma jiro wax jaahiligii lagu dhaqmi jiray oo caado xun ahaa, hadday jirtase yani waxa weeya wixii la kala galay oo dhan labadayda cagood bay hoos yaalaan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ila alamaana, amaanada mooyaane, fa inahaa mu'addaatun ila albiri waalfaajir. Amaana haddii lagu dhiibo Oo xilligii gaalnimada iyo cahdigii jaahiligii laguu dhiibo, ammaanada waa loo gudaya. Hadduu qofka ku aaminay uu qof xuno yahay oo faajira iyo hadduu qof wanaagsan oo baariya yahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan marka yani waxa weye sharcigu ma ogola xaqaanad lahayn inaad ku banaysato marmarsiiyo isku diin ma ihin, ama kan diintiisa yani aan fiicnayn, ama dhaqankiisa aan fiicnayn, ama waa faajir, laguma ogola. Bala yani ma aha arrinku sida ay yidhaahdeen, ee waa lagu leeyahay oo xoolahaas gar baa loogu leeyahay inay iska bixiyaan. Man awfaa bicahdihi min Allah, qofka oofiya cahdiga iyo ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo wataqaa Ilaahay ka cabsada, fa ina Allaha Ilaahay yuxibu lmuttaqiin, dadka mutaqiinta ayuu jecel yahay wey. In aladiina yashtaruuna bicahdi illah, halkana Ilahay wuxuu kaga warramayaa subxaana wa tacaala nimanka ahlu kitaabka ceebahoodii oo ah dee ballan baa yani waxa weeyaan ambiyadoodii ay kaga tegeen axdi iyo yani waxa weeyaan ballan bay qaadeen, dabeetana ballantii way iibiyeen, shucuubtiina way ka qariyeen, si ay markaa madaxnimada iyo mansabka yar ay haystaan iyo ummaddan dee ay yani waxa weye ka qawleysanayaan ay waxooda uga helaan oo aan loogu guurin. Deetana wuxuu Ilaahay ku cambaaraynayaa subxaana wa tacaala inay nimankaas ahlukitaabku ceebta ay laahayeen ay tahay. In aladiina kuwa yashtaruuna ku iibsanaya bicahdi illaah, Ilaahay ballankiisa iyo wa aymaanihim dhaarahoodiiba, thamanan qaliilan, qiimo yar bay ku iibsanayaan. Yani waxa weeye ishtiraagan istibdaal wey, waa ku bedelanayaan. Axdi bay galeen ama ballan bay kitaabkooda ku hayaan, dabadeetana maxay ku bedelayaan? Qiimo yaroo adduunyo oo dhammaanaya ayay ku bedelayaan. Ulaa'ika laa khalaaqa lahum, kuwaasi kuma laha wax nasiiba fi laakhirati aakhiro. Walaa yukalimuhum allahu, Ilaahayna la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim, mana dahirayo, walahum cadaabun aliim. Intaas oo dhibaato ayaa la kulmaya weeye, ciyaadan billah. Yani waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu il naxariista kugu eegi waayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadli waayo hadal yani waxa weeyaan maalintaa kaa farxiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku dahiri waayo oo dunuubtaadii iyo macaasidaadii yani waxa weeyaan waxba lagaa cafin waayo. Waa arrin khatara wey arrintaas. Marka yani waxa weye dhaqamada qaarkood ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Laba xadiis baynu soo qaadan doonaa, midna uu Imaam Muslim iyo Axmed ibn Xambal ay wariyeen oo saxiix ah, iyo ku kaloo uu wariyey Imaam Nasa iyo Axmed ibn Xambal, isagana laftiisuna xadiis sugana. Labada xadiis waxa uu leeyahay Abi Dar radia allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: halaaatun laa yukalimuhum Allah, saddex qolo Ilaahay lama hadlo, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, mana fiiriyo, walaa yuzakiihim, walahum cadaabun aliim. Intaa ayaddu sheegtay. Qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, man hum khaabuu wakhasiruu, waayo kuwaasi way hoogeen oo way guuldaraysteene. Wuu ku celiyey markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer. Markaasaa wuxuu yihi: almusbil, waa qofka musbilka ah, waa qofka guntigiisa kibir dhulka u jiida. Waalmunfiqu silxatahu bilxalifi alkaadib, iyo ninka badeecadiisa ku bixiya dhaar beer. Waxbuu iibinayaa, dabeetana wuxuu leeyahay intaaba layga siiye, wallaahiya maya intaa laygama soo siinin, yani dhaartaasu ku xoolahaba ku iibiyaa. Walmanaan, iyo qofka mana sheegashada badan le buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kalena waxa uu sheegayaa markaa dee dhaarta lagu goosto dhul aanad lahayn iyo iyaduna khatarta ay leedahay. Cadi bni Cumayr Alkindi, Cumayr Alkindi ayaa wuxuu leeyahay nin reer Kinda ah oo la yidhahdo Imruqays ibnu Caamir ayaa wuxuu yani waxa weeyaan isula tegay nebiga nin reer Xadramuuda. Dhul bay markay isku haysteen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii reer Xadramuud ayaa wuxuu ku yidhi: markhaati baa lagaa doonayaa, fain lam yakun lahu bayina. Dabadeetana ninkii falam yakun lahu bayina, wax markhaatiya muu haysaninba oo la socdaa ma jirin. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii yani waxa wey reer Kindaa ee Imruqays la odhan jiray ayuu ku xukumay inuu dhaarto, oo dhaartaa markaa dabadeetna mar hadduu ninkani markhaatigiisii waayey, ile waxa weeyaan dee qofkii isagu diidanaa ee inkirsanaabaa marka dhaartii lagu leeyay. Dabeetana ninkii reer Xadramuut baa wuxuu yidhi: amkantahu min alyamiini yaa rasuula Allah, Ninkan dhaar baad xoolahaygii igaga siisay buuhi. Dahabat wa rabbi lkacba ardi, dhulkaygii wuu tegey buuhi. Kacbada rabbigeedaan ku dhaartaye ninkaasi dhulkaygii buu qaatay buuhi. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man xalafa calaa yamiinin kaadiba, qofka ku dhaarta dhaar beena, liyaqtadaca biha maala axadin, si uu maal qof kale u goosto, laqiya allaha caza wajalla wa huwa calayhi qadbaan. Ninkaasi maalinta qiyaame ilaahay wuxuu la kulmayaa ilaahay u cadhaysan ayuu la kulmi doonaa. Deetana aayaddan buu akhriyey markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, in aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, ilaa aakhiri alaaya ayuu akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii markaa Imruqays la odhan jiray reer Ginda ahaa baa soo jeestay, wuxuu yihi, yaa rasuul Allah, maada liman tarakaha yaa rasuul Allah? Bal waxaad ka warantaa ninka iskaga tega wixii uu ku helay dhaartiisa faraha ka qaadee ninka kale u daaya. Nebigu wuxuu yani qofkaasina muxuu helayaa? Faqaala wuxuu nebigu aljanna, jannuu helaya. Qaala faashhadu anii taraktuha lahu kullaha. Markii hore dee beerta isku haystay soo maha, yani waxa weeyaan iyadii waan uba wada daayey buui, intaydii iyo intii aan ku haystayba faraha uga qaaday buui, jannadaasaan marka ayaa ku doorsaday weeye. Marka dadka iimaanka le waa kuwaas wey, maha maantun yani waxa weeyaan maxkamadda kaga soo hel wixii doonaaba ha ka dhaco caynkaas. Yani waxa weeyaan arrinka qofka muslimku saas maaha weeye. Marka waa badan yihiin axaadiista yani waxa weeyaan kusoo aroortay, maxaan ku rahdaa, aayaddan iyo macnaheeda marka ku yimi. Marka dhaqanka nimanka saas u ahaa, weli dhaqamadoodii baa laynoo wadaa. Wa ina minhum waxaa ka mida la fariiqan qayb yalwuuna duwaya alsinatahum carabadooda bilkitaab, kitaabkii bay leexinayaan. Marka yani waxa weeyaan xuruuf mararka qaarkood dee waa nebiga salaamaya maxay odhan jireen? Assalaamu calayk, iyagoo le uga dhigaya markaa inay nebiga leeyahay assalaamu calaykum. Raacina ayay odhan jireen iyagoo mina racuuna uga jeeda, oo yani waxa weeyaan dee tii asxaabtu isticmaalayeene nasug ahayd ayay u bedeleen. Marka mararka qaarkood lafdiga laftiisa inxiraafinayaan, maadaama dadku aanay dee dad diinta wada garanaya ahayn. Kutubtan yani waxa weeyaan nimanka ahlukitaabkana ama Injiil ha noqdo ama Towraad ha noqdee, gacanta nimanka culimadooda la yidhaha buu ku jiraa, kama baxaba. Bulshada inteeda kale 99.9 diinta waxbaba kama yaqaanaan, kuwaasaa u haya. Kuwiina waxay noqoteen qowleysato, dabadeetana siday doonaan ugu dhiga. Taasaa marka Ilahay ku cambaaraynaya subxaana wa tacaala inay u bedelayaanoo yani waxaan kitaabka Ilaahayba ahayn ay u leeyihin waa kitaabka Ilahay. Marka ummaddu haddii ay jahligu ku bato, aqoon darradu ku badato, dee masiibadaasoo dhan baa ka adeeganaysa. Waana waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu in badan uga digay dadka muslimiinta ah in kitaabka Ilaahay la barto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku guubaabiyey, saxaabadiisa baray. Yani 90% dee saxaabadu markii hore waxba bay qori jireen, waxna ma akhriyi jirin, dad iska umiyiina bay ahaayeen. Laakiin muxuu ka tagay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Culimo wey, iyagoo rabbaaniyiina oo culimo ah ayuu ka tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wanagaa ilaa iminka cilmigoodii sii kala dhexlayna ee ummaddu sii kala dhexlayso. Dii markaa laakiin jahligu bato, dee culimaa suu'a baa soo baxayso, dadka kitaabka Ilaahay u tafaariqeeya oo maalinba halkay wax kaga helayaan macnaha u saara. Marka inxiraafku xagga lafdigana uu ka dhacaa oo kelmaddii baa la bedelayaa oo wax kale lagugu dhigaya, xagga macnahana uu ka dhacaa. Weliba dadka muslimiinta waxaa ku badan xagga macnaha, oo aayaddaa imikaad akhriyaysaa si kale lagugu macnaynaya. Markaasaa ninkii caamihii wuxuu iskaga qaadanayaa arkuba inuu sidaa yahay. Abshir Bacadle muxuu lahaa? Xertuba macallinkooday darsiga ku xushma dhowraan, hadduu xarafka qalad ugu fasiro way xafidayaane, xumaan culimada soo gashaa waa xujiyayaa buui. Dadkan hadda firaqa is haysta ee dhowr iyo toddobaatanka iyo intay doonaan maraya, mushkilo kale ma haysatee, qur-aankan uunbaa macnihiisii loo kala bedelay, taasaana keentay. Walidaalik baa maxaa lagula taliya had iyo jeer qofka muslimka ah dee asalkii manbaca ahaa ee manhajkii salafiga ahaa oo aanay dib ugu noqdo, oo fahamkii saxaabada iyo taabiciintu quruntii fadliga badnayd siday qur-aanka u fahmeen waa in loo fahmo wey. Waayo waktigan dambe waxaa soo baxay ummado kale inay iska soo galaan, falsafado kale soo galaan, inxiraafaad badani ku yimaado, majaas wax la yidhahda ayaa yimiday. Kelmadiiba waxaa lagu leeyahay majaas baa ku jiro, saasaa looga jeedaa.
Taasaa looga jeedaabaa dad badani ay ku baaba'ayaan. Ilahay wuxuu leeyahay marka, wa ina minhum waxaa ka mida la fariiqan koox yalwuuna duwaya alsinatahum carabadooda bilkitaab litaxsabuuhu si aada ugu malayso min alkitaabi inuu shaygani kitaabka ka mid yahay, wamaa huwa min alkitaabi kitaabkiina ka mid maaha. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa, yani shaygan aan kuu sheegaynaa, min cindi illaah, ilaahay agtiisu ka yimi, wamaa huwa min cindi illaah. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala allah, alla korkiisa alkadib, been bay ka sheegayaan, walxaal hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin. Marka halkan aayaadkan soo socdaana waxay sheegayaan dadka qaar baa waxay ku been abuurtaan ambiyada laftooda, oo yani waxa way shirkiyaadka iyo khuraafaadka iyo bidaca ay gelayaan ayay nebiga u nisbaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Dee tartiibaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa inaanay garba ahayn nebi inuu yidhaahdo i caabuda, sida nasaarada iyo yani waxa weeye ay marka sameeyeen. Oo waxaa la yidhahdaa nebigu markuu ugu yeedhay nimankii yahuudiya nasaarada diinta islaamka iyo tawxiidka markuu ugu baaqay ayaa waxay ku yidhahdeen, Maxamedow, ma waxaad doonaysaa an nacbuda kamaa tacbudu nasaara Ciisa bnu Maryam, inaanu kuu caabudno sidii nasaaradu Ciise ina Maryamo u caabuday ayaa doonaysaa bay ku yidhahdeen nimanka yahuuddu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deetna aayaadkan ayaa soo degay. Ilahi wuxuu leeyahy, bacdu mufasiriinna waxay sheegaan saxaabada qaarkood baa yani markii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam aada jacaylkoodii, jacaylkii nebiga ay u qabeen uu aada yani qalbigooda u galay, ayaa waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, dee waanu ku salaanaa uno, asalaamu calaykum, sidaan annaguba isku salaano, marka dee tu ka yar sarrayso oo maxaan ku dhaha sujuuda ma kugu daraa bay yidhahdeen. Ya dabeetana nebigu wuxuu uhi laa, maya buui. Yani rasuulku calayhi salaatu wasalaam axadna inuu u sujuudo bashar kale yani waxa weeyaan waa xaaraan weeye, ilaahun baa loo sujuudaa caza wajal. Haddaan qof amri lahaa inuu qof u sujuudo, gabadhaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuda buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalam, laakiin sujuudda ilahay ba iskale. Marka saasuu u difaacay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan seeraha tawxiidka la galin, ayadoo lagu marmarsiyoonayo jacayl baan u qabnaa nebiga iyo weli baan jecel lahay iyo kanaa maxabadiisu nasaaqday. Waxaasi waa khuraafaad weeye, waa waxyigii shaydaanka weeye. Ilahay wuxuu leeyahay maa kaana uma banaana, kaana maa yanbagii lahu libasharin qof bashara an yu'tiyahu Allah inuu siiyo Ilaahay alkitaaba walxukma walnubuwa, uma yaquul dabadeetana uu yidhaahdo iyadoo intaasoo karaamaa Ilaahay siiyey linnaasi dadka uu ku yidhaahdo kunuu cibaadan lii, aniga addoomma ii noqda, min duuni illaahi alla sokadii, inuu yidhahda meesha kumaba jirta buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Uma banaana cidna inay tidhaahdo yani waxa weeyaan aniga ee addoomma ii noqda, ciddaasoo cid Ilaahay kitaab siiye oo diin Ilaahay garanaysa. Walaakin maxay odhanayaan? Walaakin ha yeeshee yaquulu wuxuu odhanayaa kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbaaniyiina. Rabbaaniyiin Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhu xukamaa culamaaa xulamaa, yani dad xikmad badan, aqoon badan oo culimo ah, dulqaad badan, rabbaaniyiin waa dad rabbi loo nisbeeyey, dadki Ilaahay wey, Ilahay baa loo nisbeynayaa subxaana wa tacaala. Mar kale Imaam Bukhaari waxaa ku jira rabbaaniyuun waa dadka ku barbaariya oo diinta yani waxa weye ku tababara min sigaari alcilmi ilaa kibaarih, cilmiga kiisa yar bay barayaan, kor bay u wadayaan, kor bay wadayaan ilaa ay qofka meel sare ay gaadhsiiyaan wey, oo barbaarintaa wey. Bimaa kuntum, bisababi maa shay sababtii kuntum aad tihiin tucallimuuna alkitaaba, kuwa baraya kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala dadka, wa bimaa kuntum tadrusuun, iyo waxaad baranaysaan ee aad xafidaysaanba yani darteed waa inaad dadka ku yani waxa weeya diinta Ilaahay ku barbaarisaan oo diinta Ilahay aad bartaan idinkoo culimo ah oo yani waxa weye dulqaad badan oo haddii Alla ku roo yahay xikmadna adeegsanaya. Walaa ya'murakum idina fari maayo an tattakhiduu inaad ka dhigataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wanabiyiina ambiyada arbaaban rabbiya inaad ka dhigataan wey, idin fari maayaan wey. Markaa rabbinimadii dee waxaa ka mid a yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu la gaarka yahay inaan la faragelinin. Cadiy bnu Xaatim radia allahu canhu ayaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo akhriyaya ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, suurati Tawba. Waxay ka dhigteen culimadoodii Iyo nimankii cubaadda ahaa ee dee iska buragaleenka ahaa ee iyagu iska zuhaadda ahaa ayay rabbiya ka dhigteen buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, ay caabudaan min duuni illahi alla sokadii. Cadi wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, maa nacbuduhum, maanaan caabudin. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, miyaydaan yani waxa weye xalaashanin waxay idin xalaaleeyeen kuwa culimadiihi, wixii aan sharciga ilaahayba ku jirin ee ay sharci idinka dhigeen soo maydaan aqbalin, oo wixii ay xalaaleeyeenna maydaan xalaashanin, waxay xaaraantinimeeyeenna iskamaydaan xaaraantinimayn. Markaasuu yidhi bala, waa sidaas. Dabeed nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fadalika cibaadatuhum iyaahum, cibaadada lagu leeyahay way caabudeen, waa taasun buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaamurukum ma wuxuu idin farayaa bilkufri gaalnimo bacda intii dabadeed, id waqtigaasoo antum idinku muslimuuna aada muslimiin tihiin. Wa id waqti xus akhada allaahu ilaahay qaaday miithaaqa nebiyiin, nebiyadii ilaahay ballanka qaaday. Cahdigani waa cahdi ilaahay subxaana wa tacala uu ballanka ka qaaday ambiyadii ilaahay. Marka laba tafsiir baa ku jira. Labada tafsiir mid waxa weeye, nebi kasta oo ilaahay soo diray wuxuu ballan kaga qaaday hadduu yimaado nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu raaco, ummaddiisana u sheego haddii isagoo dhintay ay yani waxa weeya nebi Maxamed soo baxo inay raacaan. Taas ballan buu kula galay Alla subxaana wa tacala. Waa tafsiir wey. Tafsiir kale waa Xasan Albisri iyo culimo kalea qabta. Macnuhu waxa weeya nebi walba ummaddiisa wuxuu kula ballamayey haddii nebi kale yimaado inay rumeeyaan oo ay marka raacaan, isagana waa lagula ballamay oo ambiyadu inaanay isinkirine midba midka kale uu rumeeyo ayaa ilaahay uu kula ballamayo. Nebi walba nebiga kale maadaama ay shaqo u wada hayaan oo ilaahay subxaana wa tacaala usoo wada waxyooday inuu midba midka kale rumeeyo ayaa ilaahay ahdi kula galay. Waa laba tafsiir oo isku xidhan oo islaazimaya uun, waayo dee nabiyullahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dee jamacaas ayuunbuu ku jiraa. Waid waqti xus akhada allaahu ilaahay qaaday miithaaqa annabiyiin, ambiyadii ilaahay ballan ka qaaday. Lamaa aataytum, lama marka laamkan waa laamulqasam, la wallahi, maaduna waa bimacnaa mahma wey. Mahmaa aataytukum, haddiiba aan idinla imaado min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin xikmo iyo sharci, uma jaa'akum dabadeetana uu yimaado rasuulu rasuul musadiqun rumaynaya limaa macakum waxa idinkuna aada aaminsantihiin ee kitaabkiina ah, latu'minunna bihi, waad rumaynaysaan. Waa ballan wey, latu'minuna bihi, ummadiinana waad u sheegaysaan, walatansurunna, waanad u helinaysaan oo garab iyo gaashaan baad u noqonaysaan wey. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyaa Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa maalin wuxuu u yimiday isagoo warqad gacanta ku haya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, nin aanu saaxiib nahay oo Yuhuudda Bani Qurayda ah ayaan ku idhi bal jawaamiculkelimkii ku jiray kitaabkii Towraad ahaa wixii xigmada ku jiray iisoo urur oo iisoo qor. Marka wuu iisoo qoray buu yidhi, oo waa kan yani waxa weeyaan ii dhiibe, ma kugu akriyaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga cadhooday, wejigiis baa isbedelay. Dabeetana Cumar markaa muu dareemin, una ka aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Thaabit saxaabi la yidhahdo la joogay baa wuxuu ku yidhi Cumar intuu gacanta qabtay, war maynaad arkayn sida nebigu isku bedela calayhi salaatu wasalaam? Cumar markaa intuu jilbaha u joogsaday wuxuu yihi, radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin sala allahu calayh wasalam nabiyan wa rasuula. Dabeetana nebigu markaasuu degay oo wejigiisu isbedelay oo farxadi ay soo gashay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, waladii nafsii biyadihi, ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low asbaxa fiikum Muusa, haddii Muuse maanta, nabiyullaahi Muusa hadduu maanta idin dhex joogi lahaa, uma tabactumuuhu, dabadeetana aada isaga raaci lahaydeen, wa taraktumuunii, ood aniga iga tegi lahaydeen, la dalaltum, waad lumi lahaydeen wey. Riwaayad kale waxay tahay xataa nebi Muuse hadduu maanta yani joogi lahaa inuu yani waxa weeyaan aniga i raaca mooyaane wax kale umay banaanaateen wey. Marka yani waxa weye waa cahdigaas ilaahay ka qaaday ambiyada in nebi Maxamed calayhi salaam markuu yimaado la gacan siiyo oo la taageero, isla markaana la rumeeyo. Marka taasaa nimanka ahlu kitaabkaana dee kutubtooda ilaahay subxaana wa tacaala ku sugay. Qaala wuxu uhi, aqrartum, arrinkaa ma aqbasheen? Wa akhadtum calaa dalikum, arrinkaa ma ku qaadateen isrii ay cahdii ballankayga? Qaaluu waxay ihi, aqrarnaa, ilahay waa aqbalnay. Qaala wuxuu yihi Alla subxana wa tacaala, fashhaduu, haddaba markhaati noqda.
Arrintaa inaan ku heshiinay ogaada. Wa ana macakum min ashaahidiin, aniguna markhaatiyaashaan ka mid ahay. Macnaha ummadiina sidaa gaadhsiiya, markhaatina ka noqda, hadhow dee ciddii diidda ee ballanka aad la gasheen ka baxda, anna waan idinla ogahay. Faman tawallaa bacda dalik, qofka intaa dabadeed jeesta, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Afa gayra diin illah, ma diinta Ilaahay diin aan ahayn ayay yabquuna dalbayaan buu yihi Allah subxana wa tacala. Maana diin aan ahayn diinta islaamnimada oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka shaqaysaa ma jirto. Waaye walahu walxaal lahu alle aslama wuu hoggaansamay man fi samaawaat, waxalla waxa ku sugan cirarka iyo walardi dhulka, dawcan si adeecitaana oo hoggaansana oo yani waxa weeyaan culamada qaar waxay leeyihiin dee qofka mu'minkiihi wuxuu ku hoggaansamaya adilada Ilaahay ee uu arkayo iyo qowlkaa Ilahay uu maqlayo ayuu ku hanuunayaa wey. Amaa qofka gaalka ah isaguna seef buu yani waxa weeyaan ayuu ku hoggaansamaya wey, oo bisayfi yani waa mucaayanat alcadaab ayuu ku hoggaansamaya. Ama yani waxa weeye hoggaansankiisu wuxuu noqonayaa haddii Alla ku roon yahay dee waa maqaadiirta Ilahay baa ku socotaba, oo haddii xataa qalbigiisu leexsan yahay oo iimaankiisu khaldan yahay oo xumaan kale ay ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala sidiisu ugu khasban yahay. Ilaahay baa dilaya, Ilaahay baa seexinaya, Ilaahay baa yani waxa weye maamulaya wakaas. Wa ilayhi yurjacuun, ilaahun baana loo soo celinayaa. Qul waxaad tidhahdaa aamanaa billaah, ilaah baan rumaynay, wamaa unzila, wamaa kiina waan rumaynay, unzila la soo dejiyey calaynaa korka yaga, wamaa unzila iyo kii lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Ismaaciila iyo nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo nebi Isxaaq, wa Yacquuba walasbaat wa awlaadu Yacquub weeye, wamaa uutiya iyo kii la siiyey Muusa nebi Muuse, wa Ciisa iyo wannabiyuuna nebiyada, min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday ayaan rumaynay. Laa nufariqu kala saari mayna bayna axadin axad minhum ayaga ka mida ka saari mayna ambiyada. Wa naxnu anagu lahu alle muslimuun, kuwo u hoggaansamaya baanu nahay. Aayaddan oo kale dee Suurat lbaqara inagu soo martay, lakin maxay ku kala duwanaayeen? Qul aamanaa billah baa la yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Taasna maxay ahayd? Quluu aamanaa billah, ummaddaa markaa la amrayey oo taas jamaca muslimiinta ayaa lala hadlayey. Halkana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa amarka la siiyey. Saas darteed baa waxay leeyihiin wamaa unzila ilayna baa halkaa ahayd, ilaan ummadda iyada wax laguma soo dejinine wixii soo gaadhay bay ka warramayeen. Laakiin halkan maxaa la yidhi? Wamaa unzila calayna, waa ambiyada dee wixii lagu soo dejinayey dee nabigaana calayhi salaatu wasalaam marka amarka toos loo siiyey. Waman yabtagi qofka dalba gayra alislaami, islaamka waxaan ahayn diinan, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Wa huwa isagu fi laakhirati aakhirana min alkhaasiriin, kuwa guuldaraystay buu ku jiraa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam man salaka, waxa uu leeyahy nabigu, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radun. Qofka sameeya camal aan camalka iyagan ahayn waa lagu celinayaa buu yihi Alla subxaana wa tacala. Marka dariiqaa Ilaahay sharciyeeye dariiqaan ahayn qofka mara Ilaahay ka aqbali maayo. Kayfa sidee baa yahdi Allah Ilaahay u hanuuninayaa qowman qolo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii kadib, walxaal shahiduu ay qireen ana rasuula rasuulku xaqun inuu xaq yahay, wa jaaءahum albayinaat xujooyinkii cadcadaana ay u yimaadeen. Qof wax walba ogaaday oo haddana gaalnimo ku noqday, sidee Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda u waafajinay? Waa arrin culus wey. Wallahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma duulka adaalimiina daalimiinta ah. Ulaa'ika kuwa jazaauhum abaalkoodu ana calayhim waa inay tahay korkooda lacnatullah Ilaahay nacdashiisu, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta, waannaasi iyo dadka ajmaciina dhammaantood, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa nacdashaas, laa yukhafafu canhum lagana fududayn maayo alcadaabu cadaabka, walaa hum yundaruuna loomana dibdhigayo, ila aladiina taabuu. Bal naxariista Ilahay kuwa laakiin toobad keena min bacdi dalika intaa dabadeed oo wa aslaxuu islaaxiya, iyagoo ridoobay ayay haddana Ilaahay u toobad keeneen. Toobadooda markaas waa la aqbalayaa. Oo waxaa la yidhaahdaa waxay kusoo degtay nin ansaariya oo reer Madiine ah oo ridoobay oo qolada mushrikiinta ee gaalada u tegey. Kadibna yani waxa weeyaan markuu halkii tegay baa niyadiisa ku xasili weyday, arrintii aad buu uga qoomamooday, fariin buu soo dirsaday. Wuxuu ku yidhi markaa asxaabtii reer Madiina, dee waxaan doonayaa inaan soo noqdo islaamkiina, yani waxa weeyaan waan khaldamay, dee ii weydiiya rasuulka sala allahu alay wasalam inaan albaabka toobaddu ay ii furan tahay oon toobad keeni karo.
Deetana Ilaahay aayaadkan buu soo dejiyey, sidii baanu ku soo noqday, arrintiisina waa wanaagsanaatay. Fa ina Allaha Ilaahay gafuuru waa dembi dhaafa, raxiimu naxariista. Kuwa ka laakiin dee yani waxa weeye kuwa baashu ay asal ka tahay ayaa halkan lagaga warramaya, oo macnaha saddexdan aayadood ee isku xiga. Aayadda hore waxay ka warramaysay qof ridoobay oo xaalkiisii fogaaday oo arrinka khatartaa ku dhacay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadii waafajiyey. Kuwana waa kuwo aan la waafajinin oo sidaas yani xilli aan xilli ahayn ama xilli xedhiya fadhnaal kala dhaceen ayay yidhahdaan waa toobad keenaynaa, oo albaabkii baa xidhmay. Kuwaasina rajo ma laha wey. Qolada saddexaadna waa qolada gaalada ee dee iyagu aan xagganba u soo jeedin wey, islaama baa shaqo ku lahayn iyo ma'aalkoodu siduu noqonayo. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, uma isdaaduu dabadeetana ziyaasaday kufran gaalnimo. Culimada qaar baa isku daya markaa inay yidhahdaan zamansuulka oo ahlu kitaabka, oo markii hore nimanka Yuhuuddu waxay ka gaaloobeen Nabi Ciise calayhi salaam, ayagoo kufrigaa ku jira Nabiyullaahi Maxamedna Ilaahay soo dirayo, Nabiyullaahi Maxamedna waa ka gaaloobeen, gaalnimadii baa markaa u sii siyaaday. Lan tuqbala tawbatuhum, kuwaa towbadooda la aqbali maayo, wa ulaaika kuwaasi hum adaaluun, kuwa lunsan weeye. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay wahum kufaarun iyagoo gaalo ah, falan yuqbala min axadihim, midkood laga aqbali maayo mil lardi, arlada muggeed oo dahaban dahaba, walow iftadaa bihi, haba isku furtay, hadduu xataa isku furan lahaa laga aqbali maayo wey. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun kulul, wamaa lahum umana sugnaan min naasiriina, cid u hiilinaysa o u gurmanaysaa ma jirto. Imaam Anas, maxaan ku dhaha, Axmed ibn Xambal ayaa wuxuu ka warinaya Anas bin Malik radia allahu, Anas bin Malik buu ka wariyey inuu yidhi yani nin baa la keenayaa maalinta qiyaame ahlu jannaha ka mid ah, markaasaa la odhan doonaa ibni aadanow bal ka waran mansilkaagii markuu Ilahay jannada geliyo. Markaasaa wuxuu odhanaya ay rabbi khayru manzilin, guri ka ugu wanaagsan ayaan degay. Markaasaa la odhanaya wax weydiiso, iskana tamani. Markaasaa wuxuu leeyahay maya, wax kale ma doonaya, haddaad yani waxa weeyaan markii laga dayn waayey, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inaad adduunyadii igu celiso oo aan sidaan u soo shaqaystay oo aan u soo shahiiday 10 jeer aan soo shahiido. Ninkana waa nin mujaahid oo soo shahiiday, diinta Ilaah u soo dhintay, deetana Ilaahay subxaana wa tacala meeqaam sare uu ku abaalmariyey. Dabeetana yani waxa weeya fadliga shahaadadu leedahay buu ku tusinaya. Ku kalaa loo yeedhayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam ahlu naarka ah. Markaasaa la odhanaya bal ka waran. Markaasaa wuxuu leey sharu manzilin, manzil meeshii ugu xumayd ayaan galay. Haye, adduunyada ma isku furan lahayd haddii maanta dahab lagaaga wada dhigo lagu idhahdo isku badbaadi oo iska bixi, dabeetana ka badbaad? Markaasaa u odhanaya ii rabbi nacam, haa rabbiyow. Ilahay wuxuu ku odhanaya kadabta, been baad sheegtay, qad sa'altuka aqala min dalik wa aysar falam tafcal, yani waxaa wax ka fudud ayaan ku weydiiyey oo aada yeeli weyday. Fayuraddu cala annaari ila naari buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, naartiisi baa lagu sii celinaya. Lan tanaalu lbira, gaadhi maysaan biriga iyo samafalka iyo darajada sare ee baarinimada ah. Bacd alculamaa waxay dhaha albir waa aljanna wey, janno geli maysaan ama jannada yani waxa way ku guulaysan maysaan. Qaarna waxay idhahdeen waa in Ilaahay subxaana wa tacaala dee baari idiin noqdo, gaadhi maysaan xataa tunfiquu ilaa bixisaan mima tuxibuuna. Waxaad bixina waxaad jecesha o dhan maaha, waxaad jeceshahay wax ka mida aada bixiso. Aayadaas markay soo degtay, saxaabigii la odhan jiray Abu Dalxa ayaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka ugu beera badan magaalada Madiinu ah. Dabeetana yani waxa weeyaan beertii ugu qaalisanayd bay ruuxaa la odhan jiray. Nebiga mararka qaarkood harsan jiray oo biyo fiican bay lahayd, geedo waaweyn oo waxaa ku yaallay khudaar nooc walba le. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo nafisi jiray. Dabadeetana wuxuu ku yidhi marka Abu Dalxa, yaa rasuul Allah, maalaan haysto meeshaasaan ugu jecelahay buui. Dabadeetana waan Ilaahay dartii baan u bixiyey buu yidhi, oo yani waxa weeyaan maantaba adaan kuu dhiibay, khayrkeeda iyo yani waxa weeyaan kaydkeedaba Ilaahay baan ka sugayaa buu yidhi, oo aan yani waxa weeyaan waan u horumarsaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi bakin bakin bakin, yani waa eray farxadeed weeye, maalun raabix, maalun raabix. Deetana nebigu wuxuu yidhi ma aniga igu soo wareeji buu yidhi, de aan yani waxa weeyaan aan sideedii iskaga sii maamushe maya. Wuxuu ku yidhi qaraabadaada, dadka qaraabada aqribada kuu dhow sii buu yidhi. Deetana nebigu wuxuu sameeyey Abu Dalxa, Faqasamaha Abu Talxata fii aqaaribihi wa bani camihi, qaraabadiisii iyo ilmaadeeradii iyo dadkii ayuu beertii u qaybiyey wey. Saasay ahayn saxaabada ridwaan ullahi calayhim kuwa aayaadka Ilaahay ula falgala. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaan, min shayin oo wuxuuna, fa ina Allaha Ilaahay bihi shayga caliimun kii og wey. Wallahu subxana wa tacala.